Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa meelaha uu ganacsigu sare u kaca ka samaynayo, waxaana magaalada ka ganacsata ganacsato yaryar oo doonaya inay meel sare ka gaadhaan ganacsigooda, hase yeeshee ay jiraan caqabado hortaagan sii wadida ganacsigooda. Si aan ugu kuurgalno xaaladda dhabta ee ka jirta ganacsatada yaryar ee magaalada Burco ayaa waxaanu booqanay meelaha ay ku ganacsadaan, waxayna noo sheegeen inay haysato caqabado badan oo u diidan inay horumar ka sameeyaan ganacsigooda, kuwaasi oo ay ugu weyn tahay goobo u gaar ah oo aan jirin iyo weliba dhiirigelin la'aan xagga xukuumadda ah. Waxayna intaasi ku dareen inay intaasi usii dheer tahay tacadiyo kaga yimaada dhinaca ciidamada iyo dowladda hoose oo mararka qaar ka rarta waddooyinka ay ku ganacsadaan. Waxayna xukuumadda iyo dowladda hooseba ugu baaqeen inay hoos u eegto ganacsatada soo koraysa.
Waxaanu nahay ganacsato yar oo hadda hana qaadaysa, laakiin caqabado badan baana hortaagan. Ganaax baanu ku mutaysanaa, xadhig baanu ku mutaysanaa, meel alaaliya meelaanu la istaagnana ma naqaano. Muwaadiniinna waanu sheeganaynaa. Marka muwaadinimadeeda waxaanu arkaa inayna waxbaba ka jirin. Marka annaga maanta waxaana dhaama ka tahriibaya waddada dheer maraya, waayo kaasi mustaqbal haneed iyo rajuu sugaya, laakiin annaga wax rajo aanu sugaynaa ma jirto. Haddaanu dowlad shaqo u doonano, shaqo kama helayno.
Caqabadahan haystee koowaad ay tahay dowladda oo cashuurna naga qaata, cashuur la mida ka meheradda caadigaa bakhaar ku jira laga qaado. Marka haddii aad ka dhaqaaqi weydo, haddaad waddada istaagtana kaba sii darana, waa lagu xidhayaa, waana lagu ganaax baa lagaa qaadayaa. Sababaha badan ee jiraba ayay ka mid tahay. Waxaanu ka cabanaynaa oo in wax laga qabto aan doonayna cagajuglaynta, xadhigga, waayo ganacsigii mustaqbalka ayaa nahay soo karayey ee in wax lala qabto mudnaa, laakiin in loo cagajuglayo ama la xidho xaq uma lihi.
Insha Allahu tacaala dee meel wanaagsan baan doonayna gaadho. Haddaba meel wanaagsan baan marayna?
Maxaa ka hortaagan inaad halkaa
Waxaan hor taagan xaggii dee new dowladdaanu ka yaraabanayno aan meel caadi noo samaynin oo caqabado naga haysta, dee ma garanaysaa, meel aan degno aanan haynin isna ugu daran tahay.
Maxaad codsanaysaa markaa?
Waxaanu codsanaynaa in dee nala eego annagana, dee shacbiga soo korayay baanu nahay, waxaasaanu ka wada shaqaynaa, waxbaanu ka biilinaynaa, dalkaygii baanu joognaa, wax soo saar baanu ku fikiraynaa, in annagana nala eego, dee dowladda ayna eegtaan doonayna.
Codsigayga waxaa weeye dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanaynaa intuu noo soo diray niman yidhi beri wasaaradda arrimaha gudahaan ka soconnaa, waxaan eegaynaa dadka danyartaa ee amba miisaantaa noqdo amba kuwa la midkaabaa noqdee, waxa weeyaan jeegaran ku sameynaa magacaaga iyo waxaa gibantay qoreen, haddana aan halkii laga qaadine ayaan madaxweynahan waxaan ka codsanaa danyarta si gaara u eego, si gaara u eego.
Caqabadaha hortaagan maxaa?
Waxba kama caqabadaha hortaagan waxaa kamid ah doolarkii, sarafkii iyo aan isku dheelitirnayn iyo shilinkii Somaliland. Taa waxaanu ka cabanaynaa in doolarkii halkiisii hore lagu celiyo, dee hoos loo dhigo. Saasaanu markaa ka cabanaynaa in meel nala dejiyo oo nala geeyo, dee dhul nala geeyo, iyadoo nala eriyanayo aan meelna aan nala geeyin. Caqabadahan hortaagan waxaa kamid ah ganacsiga, dee boosishanaba ma haynaan ku ganacsanaba. Taasaa kuwaasaa ka mid ah.
Dhanka kale, maayirka degmada Burco waana wax ka weydiinay caqabadaha hortaagan ganacsatadan yaryar oo ay ka mid yihiin xarumo ay ku ganacsadaan oo aanay lahayn ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dowladda hoose degmada Burco dhowr jeer bay waxay samaysay suuqyo ay ugu tala gashay in ay ganacsatada yaryar ay ku ceeshaan. Waxaa ka mid ahaa suuqii Onadka oo intaasoo boqoloo guri laga sameeyey. Waxaa ka mid ahaa Kiinsi oo iyadana intaasoo boqoloo guri laga sameeyey. Waxaa iyaduna imika aad ogtihiin halkan suuqan yare iga horreeya imika, sariibadan imika iga horreysay Wadhacda, guryo ciiddaa ka badan baa laga sameeyey, dowladda hoose ka samaysay. Laba hangaro waaweynna way leeyihin. Cillad baa iska jirta had iyo jeer oo dhulalkii dowladda hoose ugu tala gashay ama dowladduba ugu tala gashay in lagu baac mushtareeyo. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay kalsooni badan ka qabin guriga dhexdiisii, laga yaabaa in debadda iyo maaragtay meelaha waddooyinka lagu ganacsanayo. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaynaa in ay dhulalka loogu talagalay ganacsiga ay ku ganacsadaan. Haddii guryahooda marka ay doonayaan inay ku ganacsadaan, ay ku ganacsadaan, laakiin inta badan waa dhib waddooyinkan. Waad arkaysaa kaaryoon alaab lagu wado oo la safay iminka halkaa Baarsiga oo kale, halkan Berebere oo kale, Deero Hotel oo kale, kaaryoonyaal baad arkaysaa inta badan lagu iibinayo alaab oo bacadlaa. Way fiican tahay, laakiin jam xaggii waddadana waa keensanayaa. Dadweynaha reer Burco waxaan usoo jeedinaa meelihii loogu talagalay beecmushtarka Ama guryaheenna in markaa dadku ay ku shaqaystaan oo ku baac mushtareeyaan.
Si kastaba ha haatee, ganacsatada yaryar ee soo koraysa ayaa haatan u muuqata kuwa ka niyad jabsan ganacsigooda, maadaama ay la tacaalayaan duruufo nololeed, islamarkaana ay u baahan yihiin dhiirigelin xagga xukuumadda ah. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax qorshe ah oo xukuumadda ugu yaala dhiirigelinta ganacsiga soo koraya. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.